Alxamdulilah, su-aashani waxaa la leeyahay qof dumarahoo ilmo in lagu beera u baahatay, sababtoo ah xayawaanaadkeedan iyada xuntay ilmuhu ka abuurmaan baa daciifa. Laba khiyaar baa la siiyey: inteeda bannaanka lagu beero kharash badana, iyo gabadh walaasheeda in looga soo qaado oo waa la qabaa baa la yidhi gabadhaas. Tan hore way bannaan tahay, ta dambana waa ma bannaano, xaaraan wey. Teeda haddii la beerayo way bannaan tahay, bannaanka lagu soo beero, markay soo yar xoogaysato dib minkeeda loogu shubo. Laakiin haddii gabadha kale laga soo qaado, su'aal baa imanaysa: ilmahan yaa dhalay? Calooshuu ku jiray ma meel la kiraystayba? Iyadu mahooyay u tahay mise habaryar bay u tahay? Intaa waxaa ka daran, xunta walaasheed iyo biyaha ninkeeda maxay isu xalaaleeyeen inay isku darmadaan? Xunta walaasheed ma walaasheed buu qabaa? Xuntii walaasheed iyo biyaha ninkeedu inay isku darmadaan maxaa banneeyey? Caqdi nikaaxuu banneeyey ma jiro. Saas darteed in walaasheed looga soo qaado ama ha la qabo ama yaan la qabine ma bannaano. Hadhowna waxaa imanaya khilaafka fiqhigii ah: hooyadu mata ukunta iska leh baa hooye ah, tanna waxay ahayd meel kira ahaan iyo loo degan yahay, mise tan caloosheeda uu ku dhashay ku xambaartay baa hooye ah, ta kalena mutabarica weeye, haba la dambaabo, xaaraan ha noqotee. Kadib waxaa imani haddii tiibaa hooye ah la yidhaahdo, ilmahan ma xalaal baa mise waa wacal? Ilaa ninkan biyihiisi iyo gabadha xunteeda isuma bannaana in laysku daro. Haddii la yidhaahdo tii laga soo qaaday hore, qowlka culimmada ay yidhahdaan mucaasiri fuqahada joogta hadda qaarkood in badan oo ka mid a ay qabaan, ilmihii wacal buu noqonayaa. Hooyadani wacal ilma hooye calooshu sidee madhabkaas qowlka marka la qaato noqonaya. Marka kuweeda bannaanka loogu barbaariyo, khayr allaha siiye, dee ciddii ahal iyo qaraabiya walaala kharashka ka caawin kartana ha ka caawiyaan. Wabillahi towfiiq. Xalaqadii qaybtii labaad iyo maanta su-aalaha Facebook intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu xalqadda saddexaad isaga iman doonno, sidaa ayaa nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.